Howleedkan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland waxaa kasoo qeybgalay daneeyayaasha korontada iyo hay-adaha Somaliland ka taageera horumarka korontada. Wasiirka Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo TV-ga qaranka warbixin ka siiyey shir howleedkan kadib markii ay dhammaatay munaasabadda furitaanka shirkan, ayaa sheegay in shirkani uu yahay shir dhowrkii biloodba ay wasaaraddu u qabato daneeyayaasha korontada, sharaa'iga ka shaqeeya laydhka iyo hay-adaha Somaliland ka taageera horumarka korontada, si loo kala war qaato, wasaaradduna ay dhinacyadaasi ula socodsiiso halka ay marayso shaqadu, waxyaabaha qabsoomay, waxa aan qabsoomin iyo waxa la filayo in la qabto. Waxaa kale oo shirkan aan u qabanay, ayuu yidhi wasiirku, in wasaarad ahaan aanu ku baraarujino hay-adaha Somaliland ka taageera korontada, inaanu u tilmaano meelaha Somaliland u baahan tahay in wax lagala qabto ee baahideeda ay tahay. Waxaa kale oo wasiirka Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, uu ka waramay mashaariicda hay-adaha ajaanibkii ay Somaliland ka taageeraan kadib markii TV-ga qaranku uu arrintaasi wax ka weydiiyey.
Mashruuc dowladda Ingiriisku bixisay oo ah dab laga dhalinayo qoraxda ama cadceedda oo ay ka taageereen shirkadaha shaqeeya oo hore loogu soo bandhigay, ay u tartameen shirkaduhu lix magaalo, markaa ay ku guuleysteen. Waxaa weeyaan lixda magaalo: Burco, Sheekh, meesha la yidhaahdo Gabiley, Boorame, Buuhoodle iyo Baran. Lixdaa magaalo ayaa runtii nasiib u helay inay phase-ka hore ka qayb qaataan. Waxaa la isugu daray shirkadihii baa laga caawiyey oo maalgelin loogu daray wixii hore ay hayeen, maalgelin cadceedda dabka qaarkii inay cadceed ka dhaliyaan. Kan iminkana waxay wadaan kaa hore dib u habeyntiisii, wixii ka khaldamay, iyo mid dambe oo magaalooyin hor leh ay doonayaan inay ka caawiyaan shirkadaha sidii mashruuca dabka laga dhaliyo cadceedda loo hirgelinaa.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland waxa uu sheegay in mashaariicda laga taageerayo shirkadaha leydhka ee Somaliland ay wax badan ka tari doonto qiimaha leydhka bulshada laga siiyo, kadib markii TV-ga qaranku arrintaasi wax ka weydiiyey.
Ta loo socdaaba waxaa weeyaan in laga maarmo si tadriijiyana wax mar qura wax lama wada suulin karo,